In ka badan 10 saacadood ayuu qaatay in lasoo afjaro weerar qaraxi ku bilowday oo dabley hubaysan xalay fiidkii ay ku qaadeen dhismooyin isugu jira hoteelo, maqaaxi iyo guri dad shacab ay degan yihiin. Weerarka ayaa ku bilowday qarax xoogan kaa oo ka dhacay bannaanka hore ee hoteelka Maka Almukarama. Qaraxaas ayaa saameeyey maqaaxida Hilac UK, hoteelka Wardheere iyo dhismo dad shacab ay degan yihiin. Gaadiid dhowr ah ayuu sidoo kale qaraxu saameeyey waddada oo mashquul ahayd iyo dad badan oo ku nasanayay goobo lagu shaaho oo ku yaalla waddada hareeraheeda ayaa khasaaraha ka dhigtay mid badan. In ka badan 20 qof ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen weerarkaasi. Tiro ku dhow 50 qof ayaa la sheegay in la dhigay cisbitaalada Digfeer, Madiina iyo Daarushifa. Saacadihii hore ee maanta ayaa lagu soo toosay rasaas ka socotay dhismo dad shacab ah ay degan yihiin oo la sheegay in dableydii weerarka soo qaaday ay gudaha u galeen. Ciidamada dowladda ayaana howlgal ka bilaabay guriga dableydu ay gashay. Inkastoo rasaastu iminka ay joogsatay, haddana saraakiisha ciidamada ma aysan shaacin in lasoo gebagabeeyey howlgalkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in gacanta lagu dhigay dagaalamayaal ka tirsan kooxda weerarka geysatay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya cisbitaalada Muqdisho waxay sheegayaan in iminka lala tacaalayo dhaawacyo badan oo qaarkood xaaladooda ay liidato. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.